Halkan waa dhanka wararka daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararka ugu dambeeyay Soomaaliya caalamka. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah Madaxweyne Farmaajo iyo Fahad Yaasiin oo kulan gaara ku qaatay magaalada Muqdisho, islamarkaana u yeeray madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen. Ujeedka ka dambeeya ayaad warkeena ku daawan doontaan. Waxaad sidoo kale daawan doontaan Maxamed Xuseen Rooble oo wejigabax kala kulmay kulan la qaatay safiirka dowladda Mareykanka u fadhiyay Soomaaliya. Haddaba waxyaabaha isku qabteen ayaan eegi doonaa. Waxaad daawan doontaan xiisada magaalada Gaalkacyo oo weli taagan, iyadoo aan lagu kala bixin kursigii uu tartamayay Cabdiraxmaan Odowaa. Alcadaalo oo guddigu ay u diideen shahaadada ayaa isagana wuxuu isku dayayaa abaabul ciidan inuu ka sameeyo magaalada Gaalkacyo. Beesha caalamkuna waxay dalbanaysaa inaysan aqbali doonin doorasho dib u dhac ku yimaada iyo Rooble oo arrintaasi ka argagaxsan. Qodobadaas oo faahfaahsan u diyaar garooba daawadayaal. Aynu ku bilownee, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa magaalada Muqdisho wuxuu kulan kula qaatay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, agaasimaha hay-adda muqaabaraadka Soomaaliya soo noqday, islamarkaana haatan ah xildhibaan ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Kulankaasi ayaa lagu lafaguray ujeedka siyaasadeed ee Nabad iyo Nolol, qorshaha xiga ee doorashooyinka, wadada la qaadi karo iyo habka uu xalku ku jiro. Dhinacyada ayaa isku fahmay in doorasho daafuran dalkani loo jiheeyo. Waxay sidoo kale ka wada hadleen qaabka ugu macquulsan ee loo qaban karo codeynta. Waxay ka wada hadleen sida madaxweyne Farmaajo dalkan mar kale u hogaamin karo, sidii guddoonka iyo guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka federaalka Soomaaliya ay dhinacyadaasi u kala qaada lahaayeen. Waxaa kale oo ay ku shireen habka ugu macquulsan ee codeynta dalkan loo wajihi karo. Taasina waxay ka dhigneed in laga sheekaysto qaabka codeynta loo qaban karo, cidda codeynta ka qayb qaadanaysa iyo qaabka loo dhigayo. Ilaa aada u fahamsan ayaa dhanka wararka u sheegay in kulanka ugu dambeyntii la isla qaatay in loo yeero madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed, ka oo loo qorsheynayo inuu noqdo guddoomiyaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya 4ta sane ee soo socota. Kulanka ayaa sidoo kale waxaa loo ballan qaaday inuu isagu ka noqon doono ninka hogaamin doona xilligan laga bilaabo ajandaha doorashooyinka, sidoo kale uu u dhaqaajin doono maamulka Koonfur Galbeed wadada keliya ee maamul loogu dhisi karo. Dhanka kale waxaa laga dalbaday Cabdicasiis Laftagareen inuu dedejiyo doorashada guddoomiyaha baarlamaanka maamulkaas si uu u noqdo si hayaha inta uu doorashada ku jiro madaxweyne Laftagareen oo u sharaxan guddoomiyaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaa suurtagala maalmaha soo socda in loo doorto guddoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Kadib waxaa xigi doona tallaabo kale oo ay qaadi doonaan maamulka Koonfur Galbeed, taasoo ah in uu kusimaha la wareego. Waxaana kusii xigi doontaa in laga shaqeeyo qaabka doorashooyinka dalka uu uga qeyb qaadan lahay Cabdicasiis Laftagareen. Haddii xitaa uusan ku guuleysan guddoomiyaha baarlamaanka, waxaa awood u yeelan doonaa inuu maamulkiisa u laabto, islamarkaana uu hogaamiyo maamulkiisa, sidaasna uu kusii wato muddaxileedkiisa iyo awoodiisa hogaamineed. Dad badan ayaa fahamsan in la gaaray xilligii doorashooyinkaas loo soo jeesa lahay, taasoo qeyb ka ah qorshe Nabad iyo Nolol ay dejisay oo ku wajahan qaabka codeynta loo dhigayo. Fahad Yaasiin ayaa kamid a xubnaha ku lugta leh doorashooyinka dalka, kuwa oo si weyn looga fadhiyo inay hogaamiyaan dalkan ku yaala geeska qaaradda Afrika. Qorshayaasha waxaa kamid ah in hanaanka doorashooyinka si weyn loo qaado dhigo, taa uu noqon doontaa ajandayaashii ugu horreysay ee doorashooyinka dalka looga wada shaqey lahaa. Waxaa sidoo kale ku jira qorshaha in la dedejiyo hanaanka doorashooyinka, islamarkaana waxay noqon doontaa qorshe kale oo dowladdu ay ku bixiso dadaal doorasho. Haddii madaxweyne Farmaajo uu madaxweynaha qaato Cabdicasiis Laftagareen guddoomiyaha baarlamaanka, Axmed Qoorqoor ayaa loo saadaalinayaa ra-iisul wasaaraha, halka loo saadaalinayo guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Kan labaadna waxaa loo diyaari doonaa Mahad Cabdalle Cawad, sida qorshuu yahay. Maxamed Xuseen Rooblena wuxuu wejigabax kala kulmay kulan uu la qaatay safiirka dowladda Mareykanka u fadhiya Soomaaliya. Arrimaha aada u walaacsan ayayna ka wada hadleen. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa kulan la yeeshay safiirka dowladda Mareykanka ee Soomaaliya oo loo yaqaano Larry André, xilli ay heer gabagaba mareyso doorashada xildhibaanada golaha shacabka. Labada mas-uul ayaa kulankooda uga wada hadlay arrimaha doorashooyinka, gaar ahaan midda golaha shacabka oo muhiimad ay leedahay in la dedejiyo, maadaama muddo kooban Ka haray jadwalkii loo qorsheeyey doorashada. Rooble iyo safiirka ayaa sidoo kale qaaday sida ay laga maarmaanka u tahay in doorashada xildhibaanada lagu soo idleeyo xilliga ay horey ugu heshiiyeen Golaha Wadatashiga Qaran oo ku eg 15-ka Maarso. Balse ra-iisul wasaaraha ayaa waxauu sheegay inuu soo dhaweynayo qorshaha ay ku socoto doorashada, iyadoo ilaa iyo hadda la doortay 80% xildhibaanada Golaha Shacabka, isagoo dhanka kale sheegay inaan la aqbali karin in dibudhac kale uu ku yimaado doorashada. Maxamed Xuseen Rooble ayaa ka codsaday madaxda dowlad goboleedyada in doorashada ay kusoo gabagabeeyaan ugu dambeyn 15-ka Maarso, sida uu horey loogu wada heshiiyey. Safiirka Mareykanka ayaa qoraal uu soo saaray kulanka kadib wuxuu ku yidhi: "Waxaan ku qanacsannahay hogaanka Maxamed Xuseen Rooble ee hanaanka doorashooyinka. Waxaan ugu baaqaynaa maamulada sida Axmed Madoobe, Siciid Deni, Cali Guudlaawe, Lafta Garan ee Qoorqoor inay hanaanka doorashada kusoo afjaraan 15-ka Maarso ka hor, si ay shacabka Soomaaliyeed u helaan matalaad," ayuu yidhi. "Waxaan weli si qoto dheer uga walaacsannahay dib u dhac kale oo sii dhaawici doona dib u soo noolashada Soomaaliya," ayuu hadalkiisa ku daray. Dowladda Mareykanka ayaa kamid ah saaxiibada Soomaaliya ee sida gaarka isha ugu haya habsami socodka doorashada, isagoo dhowr jeer ku goodiyey tallaabooyin cusub, halka sanadkii hore uu ku dhawaaqay in ay xirayaan fiisaha oo ka dhanka shakhsiyaad hadda xilalka haya dowladda, kuwa horey uga soo shaqeeyay Soomaaliya, kuwa oo loo beegsanayo inay ka shaqeeyeen dib u dhaca doorashada, waxaana la fahamsan yahay inay ahaayeen kuwa ku xadgudbay qorshaha doorashooyinka dalka. Maxamed Xuseen Rooble ayaa sidoo kale wejigabax kala kulmay dowladda Mareykanka kadib markuu weydiiyey lacag loogu talagalay, sida uu sheegay, doorashooyinka dalka. Waxay sheegtay dowladda Mareykanka inaan la aqbali karin in dhaqaale kale xilligan ay ku bixiyaan hanaanka doorashooyinka, iyagoo dalbaday in doorashooyinka loo qabto sidii loogu talagalay, taa beddelkeeda la joojiyo lacagaha xad-dhaafka oo ay raadinayaan madaxda maamulada, sida ay sheegeen. Taasina waxay ka dhigneed mid ka mid a qorshayaashii lagu dadejinayay doorashooyinka dalka. Waxaa sidoo kale lasoo jeediyey in laga fakaro halka doorashooyinka dalkani loo jeedinayo. Soomaaliya waxay ka mid tahay dalal dhowra oo qorshahoodu yahay in doorashada xilli hore lasoo gebagabeeyo, waqtigooda lagu qabto, taa oo ka dhigan hanaan doorasho oo dalka iyo dowladdu ay heshiis ku yihiin. Waxaa sidoo kale dowladdu ay ballan qaaday inay taageeri doonto hanaan doorasho oo dalkani ka hirgala. Waxay sidoo kale sheegeen in ay muhiim u tahay Soomaaliya in doorashooyinka waqtigooda lagu qabto. Waxaa muhiim ah in doorashooyinka lasoo gabagabeeyo ka hor waqtigii lagu heshiiyey, taas oo ka dhigan in hanaanka doorashooyinka si walbaba dhinacyadu ay ga wada qeyb qaadanayaan. Waxaana dowladdu fahamsan tahay in doorashooyinka dalka oo lasoo gabagabeeyo ay muhiim u tahay dowlad goboleedyada, dowladda federaalka iyo dhammaan dhinacyada ku lugta leh siyaasadda dalkan. Soomaaliya waqti dheer ayay dadaal ugu jirtay inay qabato doorashooyin waqtigooda ku dhaca, heshiis lagu wada yahay. Taasina muhiimad gaara ayay u leedahay dalka iyo dowladnimada, waana midda sababtay in hanaanka doorashooyinka waqti badan lagu bixiyo si loogu heshiiyo dadaalada hordhaca ee dalkani ka socda. Guul siyaasadeed ayaa sidoo kale muhiim u ah, sida beesha caalamku ay sheegtay, in xilli hore doorashada lasoo gabagabeeyo. Taasina waxay ka mid ahayd qorshayaashii u degsanaa dowladda federaalka. Dhanka kale, waxaa issoo taraya tallaabooyinka laga maarmaanka waa dowladnimada ee ku aadan in Soomaaliya ay qeyb ka noqoto qorshe doorasho oo xilligeeda ku dhaca, heshiis lagu wadayahay. Isqancinta ayaa sidoo kale muhiim u ah dhammaan dhinacyada doorashooyinka ku lugta leh. Dowlad goboleedyada dalka ayaa sidoo kale looga fadhiyaa inay doorashooyinka soo dhammeeyaan, waqti horena ay la yimaadaan, halka ay lacago badan ka xayiran yihiin dowlad goboleedyada, taasoo ay ku heli lahaayeen doorashooyinka dalka. Dhanka kale, mucaaradka ayaa ku fashilan qaabka doorashooyinku ay u qabsoomayaan, waxayna ku guuldaraysteen inay la yimaadaan ajando saxan oo ku wajahan doorashooyinka dalka si loo soo gabagabeeyo codaynta. Haddii ay sidaasi uga go-an tahay doorashooyinka, caqabadaha taagan waa in si weyn looga wada hadlaa, xalkuna uu noqdaa mid deg deg ah oo dhinacyada dhammaan ay ka go-naataa in doorashooyinka waqti hore lasoo gabagabeeyo. Waxayna muhiim u tahay dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka. Dhinacyada ayaa midaasi taageersan, waana mid muhiim ah haddii ay tahay dowladda federaalka, dowlad goboleedyada iyo dhinacyada kale ee ku lugta leh siyaasadda dalkan. Madaxda dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada waxay muhiimad gaara u arkaan islamarkaana soo dhaweynayaan qorshaha haatan ku wajahan in Soomaaliya ay la timaado waddo kale oo horumar ku sameyn karto.
Waana mid guul u leh dalka iyo dowladnimada. Sidaasi waxaa qaba dhowr sarkaal oo isha ku haya waxa soconaya, waxayna muhiim u tahay dowladnimada Soomaaliya in qayb laga noqdo dadaalada haatan socda. Dowlad goboleedyada ayaa sidoo kale waxay beesha caalamka usoo jeediyeen in doorashada xilligeedii lagu soo gabagabeeyo. Magaalada Gaalkacyo ugu dambeyn xiisadii ayaa ka taagan weli, lagumana kala bixin kursiga golaha shacabka ee Hoob 69 ka uu ku fadhiyo Cabdiraxmaan Odawaa, halka guddiga doorashada lasoo sheegayo inay shahaadada u diideen Cabdiraxmaan Sheekh Yuusuf Al Cadaala, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta. Taasina waxay u horseedi doontaa caqabad uu kursigaasi ku lumiyo. Waxaa sidoo kale weynta Alcadaala ee kursigaasi ay kala fogeyn doontaa Maxamed Xuseen Rooble iyo Qoorqoor. Guud ahaan daawadayaal, intaasi waxaan ogaag warka dhaanka wararka. Tan intaa mar kale kulmayna waxaan kaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.